Gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday maanta waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo. Gaaladu waaba gaalo. Waxaase ka murugo badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan xuskaa la xusayo gaalo beri hore bakhtido, Ilaahay uu naaro, ahlu naar ah. Diintii Ilaahay baa lagu xadgudbayaa oo qaar baa si toosaba ugu gaaloobaya warbaahinta haddaa eegtaan iyo wasaa'isha lagu wada xidhiidho. Markii caqiidatulwalaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeye ayaase cadowa la kala garan waayey, ee gaalkiina loo kala dheereeyey, walaalkaagiina aad hangool faraarale ku qabatay. Markaasaynu cadowgeen u jabnay oo nin walba halkiisa waraabuhu ku cunay. Ilaahay waxa uu reebo oo inoo diiday meelo badan oo kitaabkiisa ka mida ahlu kitaabka in laysku shabaho waa laynoo diidaya gaalada kaleba, waayo muwaafaqada in muuqaalka guud iyo daahirka inoo muuqda laga waafaqo gaaladu waxay sabab u noqonaysaa baatinka iyo qalbigana in laga waafaqo, waayo kor iyo kal way wada socdaan oo ma kala socdaan. Wuxuu sheekhuu yidhi haddii markaa muuqaalku muuqaalka uu shabaho, qalbiguna qalbiga ayuu shabihi. Qalfoofka sare iyo jidhkaaga iyo qalbiga hoose way wada socdaan. Haddaad gaalkii isku ekaysiiso, maalinba siduu u labisa aad u labisato, marka dambe wuxuu samaynaya adoo samaynaya ad arki, marka dambe wuxuu caqiidaysnaa adoo ictiqaadiya aad arki. Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa ee ha fudaydsan. Walaalayaal, waajib waxaynagu ah markaas inaynu diinteenna ilaashanno, inaynu gaalada ku khilaafno kor iyo hoos labadaba, oo dhaqamadooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo caqiidadooda iyo xusaskooda iyo ciidahooga iyo dabaaldegyadooda oo dhan inaynu ka beri noqonno, aynu bannaanka uga baxno oo aynaan u dhowaanaynu ka dheeraanno. Laakiin maanta muslimiinta waxaa halkaa dhigay markii laysku milmay gaal iyo muslim ee la kala sooci waayey, markii caqiidatulwalaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeye ayaase cadowa la kala garan waayey, ee gaalkiina loo kala dheereeyey, walaalkaagiina aad hangool faraarale ku qabatay. Markaasaynu cadowgeen u jabnay oo nin walba halkiisa waraabuhu ku cunay. Muslimiintuna maanta fadhigaa haddaanay fadhi kale uga noqon, oonay sharafta diintooda dib u eegin, oonay hoos ugu soo noqon, oonay gaale iyo qudhunkeed ka beri noqon, oonay bannaanka uga bixin, dulliga maanta haysta ku ka daran baa u soo hoyanoo hanti u ah. Haddayse soo noqdaan oy diintooda u soo noqdaan, Ilaahay wuu cisaynayaa kuwii ka horreeyeyba siduu u ciseeyey.
Soomaaliya caruuraheenna kaniisadaa lagu xoreeyo, wax lagu bari jiray. Ninkii dakadaa intuu ka soo degay ubadkii mulcaamada u sameeye kaniisadaha ka soo dareeriyey da wuxuu ahaa ina Cabdilla Xasan. Dayaaradaa lagu garaacay. Waxaa la yidhi, waa ninku waa qoloma? Markaasaa la yidhi waa reer Daarood la yidhaa. War ninkaa noocana geesiganaa ku jira, hey, awoodooda qaybiya, waxna Kenya la raaciyey, waxna Etoobiya la raaciyey. Hadda soo maad garanin ina Cabdilla Xasan markaa nin Daaroodaa laga uriyey, soo ma arkaysid? Markaa waxa weeyaan halkaa markay maraysay, haddana waa intan anuu dee caqliyo intan garanayo, haddana waxaa dalkii madaxweyne ka noqday Maxamed Siyaad Barre. Soomaalidii berigaasi ay dhiibeen ayuu is yidhi hore, soo maad garan? Waa NFD na hanjabaaduu la dul joogsaday. Soomaalidii Etoobiyana waabuu duqeeyeyba, ilaa Canfarba u yeedhay, ilaa Oromo u yeedhay. Markaasaa la yidhi, war ninku waa qolama? Waa Daarood. Oo Daaroodku qaxar badan ama geesi miidhan bay leeyihiin. Waxa lagu kiciyey SSDF, waxa lagu kiciyey SNM. Siyaad maalintii sidii loola colloobay waa tii inta jilbaha layskaga maray siaa loo lagay. Waxaynu soo aragnay Cabdullaahi 5 sano xilka waajib u lahaa. Markuu fadhiyey 2 sano isagoo cagadaba ah oo saa u ololaya ayuu Garoowe ka soo degay. Soomaad garan? Farmaaja xilka qabtay. Waxa la yidhi, war ninka waxaan Soomaali jacaylkan iyo waxaan wadaa waa ay waa Daarood, oo Daaroodku Soomaali jacayl badana oo Soomaali dhis badana.
Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto horta Sayid Cabdilla Xasan. Wuxuu ahaa nin geesi ah, nin gebi ahaan buu ku dheehan geesinimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay kaga dayato dhan walbo, in yacni waxaa weeye diinta Islaamka aad ay ugu weyn tahay, sidoo kalena hogaamiye wanaagsan ah. Ilaa iyo reer galbeedka ayay maanta taariikhdiisa meel walba taallaa. Taariikhdiisana waxaa weeye meel walba ay ku qoran tahay. Intaa markaa uga soo tago, waxaan doonayaa horta inaan yidhaahdo muuqaalkan shiiqa uu hadlayo waxaa weeye ayaa waxaan arkaya dadka qaar inay aada u dhaliilaayeen, dadka qaar inay aad waxaa weeye markaan arkay aan ka jirracooday, aan arkay shiiqa oo kuwa qaar ay aflagaadeynayaan. Reer Somaliland oo keliya ma aha, ummadda Soomaaliyed oo dhan hal fariinaa idin faraya, wiil walaakiin idinka yar da ahaan, Mise marna haddaad yani waxaa isku da'tiin aad yani isleedahay wejiga imkaa yar fiiriso, isku da' baatiin aad leedahay, isku da'aatiin, marna haddaan kaa weyna aad leedahay uu kaa weyahay. Hal fariinoo doonaya inaan kuu sheeg keliya. Culamada Soomaaliyeed, wargafka iyo sidoo kale in maanta culamada la caayo iyo aflagaadada culamada loo geysto, ma ogtihiin in lagu naartago? Culamada waa warathul ambiya. Sheikh intuu meel kuusoo istaago wax kuu sheegayo, suufi iyo waxaa weeye itixaad wuxuu raba ha noqdee, iyo gardheer wuxuu raba xataa u taqaana waxa wuxuu raba ahaadee, culammadoo la caayo, sheikh waxaa weeye kalaamullah kuu sheegayo iyo kalaam rasuulillah kuu sheegayo, haddii ka war maanta aad comment caay usoo qorto, war dadkii ma waxay isku qaldeen ay kala garan waayeen? Maanta culammadii Soomaaliyeed ee maanta hoggaanka dhabta ee saxda ah ee keliya maanta aan fiirsan inay ayaga yihiin, oo dunidan waxaa weeye maalinta Masiixu Dijaal inuu soo baxay calaamadeeda qaar kamid a nolosha sheego la yidhi waa markii laga waayo culammada, waxaa weye magac culamo dhan markii dunida laga waayo noola sheegay, oo ayaga maanta waxa weye Ilahay kasokow naxariista ee markii laga soo tago iyo waxa weye Ilahi subxana watacala inuu dunida inaan ku noola noogu talagalay markii laga soo tago, inay iyaga waxa weye aan asbaabtooda ku joogno dunida ay tahay. Haddii ka waran aan maanta u qorayno cay caraatan, waxa weeye aan u qorayno, aan leenahay kaas waa suufi, kan waa wahaabi, kan waa hebel, aan leenahay, bal ka warramo ninkan sheikha hadda hadlaya ujeedid muxuu ka hadlayaa? Wuxuu yidhi markii la waayey waxa weeye caqiidadii alwalaa walbaraa, adiga yaa kugu reer ah, yaase kaa soo horjeedo, markii la waayey caqiidadaas ayaa waxaa noqonay kuwo duur gala kulligood, dhammaantood duurkaan gallay waan yacni. Nin Pope Francis mise Pope Francisco mu aha, oo waxaa weye dadka waxaa weeye kolley aan arkaynay inay reer Somaliland gebi ahaanbu ay u tubaraacsanayeen ictiraafkoodii, ay lahaayeen waxaan ka xunnahay gebi ahaanbo aan waxaa u tacsiyadaynaynaa geerida ku timid, yani waxaa weye ninkaas Pope Francisco ah, ay leeyihiin haddana nin wanaagsan buu ahaa, hogaamiye wanaagsan buu ahaa. Ninkaa muxuu qaban jiray? Wuxuu ahaa ninka kiniisadaha maanta dunida ka jiroo dhan ninka ugu weyn waa madaxweynaha u ahaa. Wuxuu waa ninka pastorka wax loo yaqaana gaalada u yaqaanaan ay nebinimo nebi ahaan u aaminsan yihiin, waa ninka ugu weynaa buu ahaa. Bal ka waran maanta ninka yidhi Ilaahan u shirig yeelayaa ninka taageera, bal ka waran. Soo la dhaqan la diin yani ku cibaado maha, ku fikirna maha. Maanta reer Somaliland waxay gaareen marka inay culammadii u aflagaadeeyaan, ay yidhahdaan maxaa kaa galay iyo maxaa saan ku yeelay iyo kac, yani khawaarij baa tahay iyo kan baa tahay iyo argagix, waxyaaba qaar in lagu tiro. Maanta dadkii loogu talagalay in maanta ay sunnada saxda dadka ku hogaamiyaanna in saa loo caayo, kuwii yacni dadka ku hogaaminayay wadiiqada qaldan iyo waddooyin qaldan ku hogaaminayay in la leeyahay waan ka xunnahay, ah hogaamiye fiican buu ahaa, waxa weeye booskiisa maanta cid gelaysa ma laha. Bal Ilaahan kugu dhaariye, maanta may mudan tahay maanta in culimmadiina la caayo, Pope Franciscona in maanta la ammaano, geeridiisana laga naxo, weliba hataa xataa day faahfaahin lagu qoro, yani waxaa weeye qofkuu yahay shaksiyadiisa. Waxaa laga yaabaa maanta qofku waxaa soo qoraa qoraalladaas inuusan maanta uu garanaynin Nabiyullahi Maxamed alay sala slam meeqa dagaal u galay, ma yaqaana maanta. Nabiyullahi Maxamed meeqa dagaal uu ka qayb qaatay ma yaqaana maanta. Nabi Maxamed waktigee ahayd waktigii yani waxaa weye uu bilaabay diinta inuu fidi ma yaqaano, inuusan garanaa laga yaabaa. Laakiin Pope Francis wuxuu yaqaanaa maalintuu waxaa weeye kursiga ku fadhiistay uu noqday yani dadkan kiniisadaha waxaan kulli inuu u weynaado. Wuxuu yaqaanaa taarikhdiisa, biographigiisa, Wikipedigiisa dhan waxa wuu hayaa, wuu buuxaa. Reer Somalilandow, god baad kusii qulqulaysaane, war ka soo laabta, war hee, war ka soo laabta. Ilahi subxana wa tacala u toobadkeena. Culummada dadka u gafaayan waxaa idin leeyahay maalinka yowmal aakhiro wallaahi gaf aad u gaftaan culamada waa lagu naargalaa, ka digtoonaada. War culummada caayda la caaya, intaasaa idin faraya, culummada caayda la caaya ka digtoonaada, waa lagu naargalaa. Muuqaalkaasaan kusoo mira la gaarsiiye.